Horjoogayaasha maleeshiyada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa ku kala qaybsamay islamarkaasina ku kala tegay shir ay ku yeesheen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo in ka badan 10 sano xarun u ahayd khawaarijta Al-Shabaab. Kulamo qarsoodi ahaa oo ay horjoogayaasha khawaarijta ka tirsan oo intooda badan ka soo jeeda Ceelbuur ku yeesheen isla magaaladaasi ayay isku khilaafeen inay difaacan karaan Ceelbuur iyo in kale, waxaana horjoogayaasha khawaarijta ka tirsan ay soo jeediyeen inaysan la dagaalami karin cududda ciidan ee ku soo wajahan, sidaasi darteedna ay tahay inay insixaabaan oo ay ula jeedaan inay ka baxaan Ceelbuur iyagoo aan dagaalamin. Horjooge Siciid Axmed Gaagaale oo ka mid ah horjoogayaasha saameynta ku dhex leh kooxda gabalkeedu sii dhacayo ee khawaarijta ee Al-Shabaab kana soo jeeda degmada Ceelbuur ayaa soo jeediyey inaysan suurtagal ahayn inay xilligani ku dagaalami karaan Al-Shabaab difaacashada Ceelbuur, sidaasi darteedna ay tahay inay la yimaadaan xeelad kale maadaama aysan u babac dhigi karin cududda ciidan ee ku soo wajahan. Horjooge Ina Dhaqane oo isna reer Ceelbuur ah islamarkaasina ka mid ah horjoogayaasha aadka ugu dhow horjooge Xuseen Cali Fiidow ayaa taasi ka biyadiiday, isagoo soo jeediyey inaysan sax ahayn inaan si fudud gacantooda looga saari karin magaalo in ka badan 10 sano kooxda xarun u ahayd ee ay tahay inay difaacdaan oo nafta la ag dhigo, taasi oo aada uga hor imaanaysa soo jeedinta Gaagaale oo ahayd inay magaalada banneeyaan. Dhinaca kale, horjooge Daahir Calasow oo ka mid ah horjoogayaasha aanan ka soo jeedin Ceelbuur balse ka mid ah horjoogayaasha khawaarijta ee shirka ka qayb galay, waxa uu isna dhankiisa ku fakar noqday hogaamiyeyaasha qaba aragtida ah inaan lagu dagaalami karin Ceelbuur oo la baneeyo, waxaana isaga oo wata maleeshiyaad ka badan lixdameeyo ay isku biireen horjooge Gaagaale oo isna wata ku dhowaada 100 maleeshiyaad ah. Horjooge Daahir Calasow oo ka soo jeeda degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markiisii hore u tegay degmada Ceelbuur inuu ku dhiirigeliyo khawaarijta ah inay sii difaacan karaan Ceelbuur oo ay ku dagaalami karaan, balse markii uu xaaladda qiimeeyey ayuu bedelay go'aankiisii ahaa inuu khawaarijta Ceelbuur ku dagaalanto, taasi oo keentay in khilaafka uu qayb ka noqdo. Waa markii ugu horreysay ee ay horjoogayaasha kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku kala qaybsamaan kuna kala tagaan magaalo muhiim u ahayd islamarkaasina in badan ay gacanta ku hayeen. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxaa jab xoogan uu ka soo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ee bilihii lasoo dhaafay ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga xoreynta deegaanka, iyadoo dagaaladaasi ay sababeen in ay markaasi la kulmaan dhibaatooyin ka soo wajaha dhinac kasta.